Hadda iska diiwaangeli Zetey Production One oo ka baro QuickBooks software oo noqo qof xirfad leh kuna shaqaysan kara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Setaya Production One, waa bartaan ku leenahay YouTube ee barashada cilmiga computerka, gaar ahaan softwareada loo yaqaano smart accounts ama xisaabinta xisaabaadka ganacsiga ee casriga ee xilligani. Haddaba haddii wixii faahfaahin aad doonaysa, waxaa nagala soo xidhiidhaa WhatsAppka halkan kaaga muuqda ee ah +25263434205. Aanu gudagalno cashirkeenana. Wuxuu noqonayaa casharkii 13aad. Casharkan 13aad waxa uu ku saabsan yahay hanaanka fudud ee loo soo samaysto alaaba cabir quman leh. Alaabta marka aad tahay bakhaar ama meherad iibisa jumlad iyo tafaariiq, waxaad u samaysan doontaa cabirada kala duwan ee loogu talagalay in markaasi lagu sameeyo ee nidaamkaasi. Haddaba hore waxaan soo qaadanay casharkii 11aad iyo kii 12aad oo ku saabsanaa hanaanka cabirada loosoo sameeyo. Casharkeena 13aad oo ah cashar ku saabsan isla habkaasi, waxaan ku dhigan doonaa habka ugu fudud oo markaasi aan soo koobnay oo nidaamsan oo cabirka lagu soo sameyn karo. Haddaba saa cabirkaasi usoo samaysto, waxaad tegi doontaa meesha ay ku qorantahay list ama lists, hore usoo sheegnay. Dabeetana click markaad siiso, qeybta labaad ee item list ayaa hal mar click siin doontaa. Daaqadan ayaa soo bixi doontaa. Daaqadani markay soo baxdo, waxaad dooran doontaa itemka aada soo markaasi unkayso ama sameynayso. Dhinaca bidi xagga ugu hooseysa ay ku qorantahay item ayaa fallaadha madow click siin doontaa. Dabeetana kor ayaad bixin thumbnailkan. Halka ay ku qoran tahay new ayaad hal mar guji doontaa. Isla waxaad iman doontaa barxadii loogu talagalay in laga soo sameeyo shayga aad dooneyso ee markaasi jumlada iyo tafaariiqda soo sameynayso. Halkaa ay ku qoran tahay inventory part ayaa hal mar gujin doontaa. Dabeetana typeka ama noocu wuxuu noqon doonaa inventory part, in shaygaasi uu yahay inventory aad alaab ahaan u iibinayso. Halka item name ama numberka aad ku qoraysana waxaa ku bilaabi doonta shayga aad doonaysa inaad ku bilowdo. Anigu waxaan ku bilaabaya waxa la yidhaahdo cananis, cananis fruit. Cananis fruit markaa saa u qoro, qeybtan uncategorized ayaa fallaadha madow furi doontaa. Qeybta bagaash ayaan hoosgeyn doonaa. Sida loo soo samaysto categorygana hore ayaan soo dhiganay. Halka ay ku qoran tahay unit of measure waa barta uu ku jahaysan yahay casharkeenna, waana halka muhiimada koowaad aan ku salaynayno, oo ah habka iyo hanaankan casharka u diyaarinaynaa inuu awoodiisu tahay inaan barano unit of measure sida loo sameeyo. Halkaa marka joogto, fallaadha madow ayaa soo furi doontaa. Waxaad dooran doontaa wax loo yaqaano new. New marka saa u dooratid ayaa waxaad kasii dooran doontaa halkaa ku qoran tahay waxaa loo yaqaano another. Another marka dooratid, next ayaad oran doontaa. Next marka joogtid, bartaas ayaa tegi doontaa ay ku qoran tahay name. Dabeetana waxaad qori doontaa basega oo sida ku qoran define a base unit of measure. Maxaa sal u ah ama asaas u ah shaygan? Xabad ayaa asaas u ah ama piece wax loo yaqaano. Intan ayaan piece usoo gaabin. Dabeetana next ayaan odhan. Halkan ayuu keenin add related units. Waxaad ku daraysaa ama ku dar cabiro kaloo markaasi aan asaaska ahayn oo asaaska ku xiga. Tickta halkaas saarin ee ku qoran tahay ayaan tickta saari. Halka ka dambaysa halkaas ay ku qoran tahay add ayaa loo soo gaabiyey. Ticktaan saarin, waxaan qorin ka ku xiga. Waxaan oranaya ka ku xiga waxa weeyaan waa dozen ama darsan. Halkanna adi kale halkan ku xigtana waxaa kusoo gaabinaya DS. DS kaas darsanku waa imise piece? Waa 12 piece. Ka ku xiga waxa weeyaan ku dar, asagana waxaan waxa weeyaan kartoon. Haddaba kartoonku maxaad soo gaabisaa? CRT. Waa imise ku jira kartoonka cananaas fruitka? Waxaa ku jira 24 xabo, 24 midh waaya. Halkaa marka maraya next ayaan odhan, next ayaan odhan. Halkaas marka marayso waxaan odhanaya waxa loo yaqaano waxa weeye cananas, cananis fruit.
Ayaa cananas fruit ayaa name the unit of measure setkuna intaasu noqonaya. Finish ayaan leeyahay. Halkaa marka soo gaadho, waxay isoo gaadhsiisay halkani inaan ogaado costka ay igu joogto midhu markaan iibinayo. $1 bay tusaale costka igu joogtaa. Tanna waxaan siinayaa 1.5 ayaan siinaya. Waayahay, waa saleska ayaan hoosgeynaya. Hadda waxaan soo samaystay measurement ama measure units si fiican aan kuusoo tusay. Dabeetna okay baad oranaysaa. Okay haddaad tirahdid, hadda waxaad teen cananas fruit oo aan soo sameeyey, pricegiisuna intaa yahay, pricekiisana 1.5 midha la siinayo. Haddaba kartoonkii iyo darsankii annagu maanaan samayn. Kartoonka iyo darsanka qiimaha la siinayo computerka ayaa si automatically ah kugu sameynaya, ama QuickBooka ayaa si automatically ah kugu sameynaya. Aan soo tagno si intaa ogaano. Waxaan tusaale ku bixinaynaa inaan iibino cananas fruit. Dabeetana waxaan ogaanaynaa annagu 1.5 baa midha nidhi, bal darsinka intuu lagu ilaado. Customer baan tegaynaa. Waxaan tegaynaa halka ku qoran tahay enter sales receipt, oo ah qaybta cashta laga soo iibiyo. Isla markay saa wareegto, waxaa noo soo bixi doonaa goobtii ama barxadii loogu talagalay work saleska. Halkaa marka joogto customer jobka ayaan falaadha gelin, cash daily baan tegin. Halkan ayaan soo dooran itemkii ayaa markaasi baadigoobaya. Itemkaasi waxaa cananas fruit. Waad aragta cananas fruit sidaa markuu soo dhigay cananas fruit. Anigu waxba alaaba ima taalo cananas fruit. Saasuu don't sufficient quantity available to sell one piece of the item cananas fruit. Cananas fruit kan wax kugu filan oo item ah oo iibisaa ma jiro, hal piecena ahaade. Waayahay, iska soco baan leeyahay, laakiin waxaan doonayaa inaan ogaado uun markaasi hanaanka. Halkaa marka marayso one ayaa qoran. Imika one haddaan idhaahdo, wuxuu odhanayaa ma one piece ba mise waa one, ma one CRT ba mise waa one dose mise waa one piece? One pieceku waa 1.5, laakiin one doseku waa 18. Sida halkaa ku aragti, one dose waa 18. Haddaba one CRT muxuu noqonayaa marka idhaahdo one CRT, hal kartoon? Halka kartoonna waxa weeyaan $36, $36. Sida halkaa pricekiisa ka aragtay, wax galaasaa maana yeelin, laakiin one CRT giisu waxa weeyaan $36 halkii kartoon ayaa siinayna. Waaya, haddii kale qiimaha jumladda adigu kartoonka siinaysid adigaa markaasi qoraya. Tusaale 24 ayaa kartoonka siinaysaa qiimaha. Hanaankana waa hanaanka markaa kusoo iibinayso. Imika hadduu qof kaa iibsado kartoon iyo sidoo kale halkana uu yidhaahdo cananas fruit hal piecena uu doonayo inuu iibsado, mid walba sidan ayaa markaas kugu soo dhigaya hal piece. Sida halkaa ka aragtid, halkii piecena waa taas. Haddii aan iibinayno darsan, halkan faladhan baa soo furin cananas fruit. Dabeetana tusaale cananas fruit markuu halkaa yaallo, barta markaad doonaysa hal darsan, halka oneka ayuunbaad highlight saarin, hal one ayaa dib qorin. Waxaa kugu soo qoray inta noocee ud iibso: CRT, dose iyo muxuu ahaa iyo dersan. Dersankii intaas ayuu noqday. Tusaale 12, wuxuu noqday $18. Marka $18-ka waxa weeye dersankii wuxuu xisaabsan yahay, wuxuu kusoo dhufanayaa intii markaasi unitkii aada pieceka soo siisay. Markaasi halkan ayaa ka dhigi doonaa inaan tusaale siinayo 15 ama 16, $14 ayaa siinayaa dersanka, $14. Waayahay, qiimaha totalka halkan buu isugu kaa geenaya hoose, total 39, total 39 ayuu halka hoose kugu soo qoraya. Casharkeennan oo ah cashar muhiima halkaasi noogu joogaa. Iminka tusaale markaan clean idhaahdo, aan doonaya soo bilaabo, halkaasaan tegin. Cananas fruit waa kii ugu dambeeyey aan ku sameynay practicalka. Markaad doonaysid kartoon inaad iibiso, halka quantity ku qorantahay iyo highlight saar kugu qoran.
Hal baa taaban, dabeetana kartoon haddaad doonaysa kartoon baa dooran, dersan haddaad doonaysa dersan baa dooran. Markaasi kartoonka haddaan click siiyo, kartoonku waa $36 weeyaan, sida halkaa ka aragtid, $36. Casharkeena halkaasu nagu joogaa. Kulanti dambe intaan ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.